Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan qaadanaynaa cutubkii saddexaad ee maadada nutritionka ama cilmiga nafaqada. Cutubkii saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa borotiinada iyo amino acidyada. Ciwaanada looga hadli doono cutubkan waxaa ka mid ah borotiinada iyo amino acidyada, shaqada borotiinka, qaab dhismeedka koowaad primary structure, qaab dhismeedka labaad secondary structure, qaab dhismeedka saddexaad tertiary structure, qaab dhismeedka afraad quaternary structure. Borotiinka loo baahan yahay iyo nafaqada, nafaqa darrada tamarta borotiinka, protein energy malnutrition. Borotiinada iyo amino acidyada. Borotiinada waa walxo kakan ama complex ah oo laga helo cuntooyin badan, waxayna ka samaysan yihiin kumanaan kun oo unityo yaryar ah oo loo yaqaano amino acidyo. Borotiin waxa uu muhiim u yahay joogteynta culeyska muruqa iyo lafta. Waxa uu ku ilaaliyaa habdhiska difaaca jirka mid adag, waxa uuna ka hortagaa daalka aadka u daran. Amino acid waa aasaaska bologyada dhismaha ee borotiinada. Tirada amino acidyada ku jira borotiinka waxay u dhexayn kartaa 2 ilaa dhowr kun. Amino acidyo. Amino acidyada waa bologyada dhismaha borotiin, kuwaas oo laga helo jirkeena. Amino acidyada way isku yimaadaan waxayna sameeyaan peptides ama polypeptides. Peptides waa marka dabarka isku haya amino acidyada uu yahay, polypeptides waa peptidesyo badan. Guud ahaan waxaa jiro 20 amino acidyo, kuwaas oo caadi ahaan laga helo dhammaan noolaha. Qaab dhismeedka amino acidka waa wax sameeya borotiinka. Waa molecule-kaas oo ka kooban amino iyo carboxyl functional group ama kooxda shaqada labaduba. Amino acid walba waxay leedahay silsilado kala duwan, kaas oo ah farta daabacadda qaab dhismeedka ama fingerprintigeeda. R ama R-da waa meesha chainka ama silsilada molecule uu ka qabsanayo. Shaqada borotiinka. Borotiinka waxa uu leeyahay shaqooyin kala duwan oo lagama maarmaan u ah jirka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo socda. Borotiinka ayaa mas'uul ka ah ku dhawaad falcelin kasta oo kiimikaad oo ka dhaca jirka. Borotiinka waxa uu leeyahay awood u gaar ah oo uu ku qaado walxaha ka gudbaya xuubka unugga, kuwaas oo molekuulada kale ee aan duleelin karin. Waxay bixiyaan quudin joogto ah oo amino acidyo jirka u baahan yahay si ay u dhisaan borotiinada, kuwaas oo abuura ama dayactira nudaha jirka. Borotiinka waxa uu caawiyaa antibodies-yada, kaasoo u sahlaysa jirka inuu la dagaalo infekshanka. Borotiinada waa waxa ugu badan ee ka kooban yihiin isku soo ururidda muruqa ama muscle contraction-ka. Jirkeen waxa uu u baahan yahay borotiin si uu u joogteeyo koriinsho caafimaad leh. Borotiinadu waxay leeyihiin awoodda kaliya ee ku nidaamiyaan xaddiga dareeraha ee ku jira unugga. Qaab dhismeedyada borotiinada. Borotiinka waa polymerka amino acidka oo iskugu biiray dabarka peptide. Labo ama ka badan amino acid oo isku xiriiriyo covalent ee dabarka amide ee u dhexeeya carboxylic acid group ee hal ama alpha amino group ee kuwa kale waa peptide. Borotiinka waxa uu leeyahay afar heer oo qaab dhismeedyo ah. Kow, qaab dhismeedka koowaad oo ah primary structure-ka. Labo, qaab dhismeedka labaad secondary structure. Saddex, qaab dhismeedka saddexaad tertiary structure. Afar, qaab dhismeedka afraad quaternary structure. Qaab dhismeedka koowaad primary structure. Qaab dhismeedka koowaad ee molecuulka borotiin waxaa lagu tilmaamaa amino acidyada taxan oo isku hayo dabarka peptide oo sameynayo silsilada polypeptide-ka. Primary structure waa sawirka halkan inoogu muuqdo oo ah qaab dhismeedka koowaad oo isku hayo peptide-ka oo ah dabarka isku hayo amino acidyada. Polypeptide-na waa dabarka oo badan, sida sawirka inooga muuqdo dhibcaha buluuga meelo badan ay ku jiraan waa polypeptide. 20-ka amino acid oo kala duwan waxay ogolaanayaan in la dhiso noocyo badan oo kala duwan oo qaab dhismeedka koowaad ama asaasiga. Sawirkani waa qaab dhismeedka koowaad ee asaasiga. Tusaale ahaan, qaab dhismeedka ka bilowda amino group oo ku dhamaada alanine glycine waxaa lagu tilmaamaa ama lagu qeexaa sida Ala Gly Gly. Qaab dhismeedka labaad ama secondary structure. Qaab dhismeedka labaad ee borotiinka waxa uu tilmaamaa qaybo soo noqnoqda oo caan ah oo borotiin ah. Waxaa jira laba aasaasi ah oo uu ka kooban yahay qaab dhismeedka: alpha helix iyo beta pleated sheet. Alpha helix waa wareeg dhanka midigeed ama u wareega dhanka saacadda, kaasoo dabar kasta oo peptide ah uu jiro isbeddel, wuuna fidsan yahay ama waa balantar. Alpha helix silsilada polypeptide waxay iskugu duuban tahay si aad u tuujisan ama adag ee qaabka guga. Beta pleated sheet. Beta pleated sheet waxay ka kooban tahay silsilada polypeptide aad u fidsan, kuwaas oo silsiladaha deriska la ah ay u fidsan yihiin jihooyin iska soo horjeeda ama anti-parallel ah midba midka kale. Beta pleated sheet Ama beta sheet-ka waxay khusaysaa dabarka H bonding oo u dhexeeya haraaga laf-dhabarta u ah silsiladaha ku xiga. Tusaale, qaab dhismeedka labaad silk ayaa ah tusaalaha beta pleated sheet. Qaab dhismeedkan, silsilada borotiinka ee gaarka ah waxaa la iskugu barbar dhigaa dhinac dhinac, iyadoo silsilad kasta oo borotiin ay u jeedo jiho ka soo horjeeda tan kale. Silsiladaha borotiinka waxaa isku haya molekiyuulada isu dhexeeya ee dabarka hydrogen, taasoo ah dabarka hydrogen oo u dhexeeya kooxda amide ee labo silsilado kala gooni ah. Molekiyuulada isu dhexeeya ee dabarka hydrogen ee beta pleated sheet wuu ka duwan yahay gudaha molekiyuulada ee dabarka hydrogen ee alpha helix-ka. Sawirkan waa beta pleated sheet oo ah sawirka silkiga. Qaab dhismeedka saddexaad, tertiary structure. Qaab dhismeedka saddexaad waa saddex dhinacle buuxa oo ah qaab dhismeed laalaaban ee silsilada polypeptide oo ku xiran isku xirnaansho iskiis u dhaca ee kuleyl tamareed ama thermodynamic degan oo u dhexeeya falgallada dhex mara silsiladaha amino acidyada. Waxaa jira afar nooc oo isdhexgalka dabarada u dhexeeya silsiladaha dhinacyada. Waxaa ka mid ah dabarka hydrogen, buundada cusbada ama salt bridges-ka, dabarka laba sulfate, isdhexgalka nonpolar hydrophobic. Borotiin ka kooban hal molecule oo polypeptide ah. Qaab dhismeedka saddexaad waa levelka ugu sarreeya qaab dhismeedka kaas oo gaaray. Tusaale, myoglobin, kaas oo ah borotiinka 156 amino acidyo, waxa uu ku lug leeyahay qaadida oksijiinta. Silsilada polypeptide-ka waxay iskaga laalaaban tahay hareeraha heme group-ka, kaasoo u shaqeeya dhinaca oksijiinta ay ku dhegayso. Qaab dhismeedka afraad, quaternary structure. Qaab dhismeedka afraad waxaa loo isticmaalaa in lagu tilmaamo borotiinada ka kooban qayb hoosaadyo badan. Qaab dhismeedka afraad waxaa loola jeedaa habeynta meel bannaan ee labo ama in ka badan oo silsilado polypeptide ah. Tusaalaha ugu caansan ee loo isticmaalo in lagu muujiyo qaab dhismeedka afraad ama quaternary structure waa borotiinka hemoglobin. Hemoglobin waa borotiinka qaada oksijiinta dhiigga. Waxa uu ka kooban yahay qayb hoosaadyo laba alpha iyo laba beta oo uu ku habaysan yahay qaab dhismeedka quaternary qaabka 2 alpha 2 beta. Hemoglobin sidaa daraadeed waa hetero oligomeric protein. Sawirkan waa sawirka hemoglobinta alpha iyo beta iyo iron heme. Borotiinka loo baahan yahay iyo nafaqada. Waxaa jira tiro baaxad leh oo qaadashada borotiinka oo ay dadka isticmaali karaan marka loo eego muddada koritaankooda. Qaadashada borotiinka loogu talagalay ee celceliska dadka waaweyn si guud waxay ku xiran tahay cabbirka jirka ama size-ka jirka. 0.8 garaam halkii kiilogaraam culeyska jirka ayaa si guud loogu talagalay qaadashada maalinlaha ah. Inta loo ogol yahay ay qaadan karaan dhallaanka ilaa 6 bilood waa 2.2 garaam halkii kiilogaraam. Carruurta da'da 10 ilaa 10, 7 ilaa 10, inta loogu talagalay ee maalinlaha ah loo ogol yahay waa ku dhawaad 36 garaam guud ahaan, iyadoo ku xiran tahay culeyska jirka. Haweenka uurka leh waxay u baahan yihiin inay 30 garaam oo dheeraad ah oo borotiin ah oo ka sarreeya celceliska qaadashada dadka waaweyn ee nafaqeynta uurjiifka soo kobcayo. Nafaqa-darrada tamarta iyo borotiinka, Protein Energy Malnutrition, oo loo soo gaabiyo PEM. Nafaqa-darrada tamarta iyo borotiinka waa nooc ka mid ah cudurrada oo sababay yaraanshaha qaadashada cunto iyo yaraanshaha borotiinka, waxaana badanaa lagu arkaa carruurta daciifay iyo kuwa aan la daryeelin. Waxaa jira saddex nooc oo nafaqa-darrada tamarta iyo borotiinka. Waxaana ka mid ah: 1, marasmus, waa yaraanshaha borotiinka iyo tamarta carbohydrate-ka labaduba. Kwashiorkor, yaraanshaha borotiinka kaliya. Xaalad dhexdhexaad oo marasmus iyo kwashiorkor ah. Calaamadaha waxaa jira miisaan lumid, cunuga waa caato, daalan, badanaa waa fuuqbaxsan yahay, koriinshaha oo istaaga, waxa uu qabaa maqaar qalalan ama flaky ah oo koriinshaha timaha ku yaraaday. Daaweynta waxaa loogu talagalay in la siiyo nafaqo ku filan, in dib loo soo celiyo xaaladda caadiga ah ee jirka, lana daweeyo xaaladda sababtay yaraanshaha. Casharkeena halkaas inoogu egyahay. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.